Idilay, AJ Family adoo Ilaahay kuu ogyahay, maxaa ka taqaanaa inaad yar macaanto?
Aniga walaalkayga yar waaye. Aniga Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. Waxaan salaada uraan weysadiisa qabaa. Anuu ila dhashay walaalkay, anaa og oo xataa u dhaaran kartan i maalintuu yaraa kalama maqnaanin. Kismaayaan ka tagnay, Nairobiyaan deganeen, Nairobi ka dhoofay. Waa aragta, Daaroodka waa la qaadaa berigaas soosarka waa xilliga kadib uu dhoofay. Nin wuxuu ahaa afgaaban oo dadku waxba ku darsan. Eelayna weligiis meeluu jooga ma arkin. Eelayna firu ma leh, faracna daris xitaa waagii nabadii oo soo yarana ugu dambaysa xataa weligiis nin eelaay saaxiib lama noqon. Waa ii miidiyaa anoo eelaay ku arkaayo.
Macnaha Muqdisho Kismaayaa ka qaadan miyaa mise Muqdisho?
Kis Xamar. Waxaan reer Bulxube, meesha ku dhashay Bulxube waaye. Istaal Banaadir aan lagu dhalay, Bulxube oo ku dhashay oo Ilaahay waa ogyahay. Bulxube aan ka qaxna Madiino, Kismaayaan tagnay. Kismaayo xoogaa yar markaan joognay, Kenyaan galnay. Kenyana waxaan ka deganeen Four Street, iyo Four Street waxaa ka horeeyey Seven Street ee deganaa. Kabacdina waaba la dhoofaybo. Kaakuma iyo wuxuu u dhexeeyey markii leenka la maraayay iyo Nairobi. Mideeda kale, ninkaa Daardiin la dhahayo, aniga eeja inaan isla dhalan wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Sababtoo ah shirqoolka ii gelinahay maxay tahay? Inuu walaalka iga yaryahay wuu ogyahay. Sababtoo shirqoolka ii gelinahay maxay tahay? Kilibkii waa haya uu dhahay AJ Family maxaa isku tihiin, oo qolkiisa aan ku jirta aan dhahay walaalkay waa inta buuq u imaanin iska qabsigaan aani qolkiisa saarnahay, maxaa isku tihiin iyo anuu ila dhashay walaalkay iga yar waayaan dhahay. Waa hayaa xataa codkaas ilaa hadda moobilkayga ku jira. Wuu ogaa inaan isla dhalanay. Goormo marka oo keenaya marka inuu meelaha u gargaraaco inaan ani la dhashay? Shalay wuxuu ii soo raadiyey ila hadlaayana inaan isla dhalna wuu ogaa. Marka ani walaalkay ila dhashay lacag kuma bedelanayo, sumcadiisan kuma tuuraayo. Waxa ani ayuu yahay, wuxuu ise yahayna anaa ah. Labadeena isku waxaan ahnay isku dhiig, isku dheecaan, isku dhalmo, cidna kala bedelaysa male.
Gabadhan horta aad ujeedaan waxaa u qoran Idil Faarax. Waa dadkii maalmahan dambe la baadigoobayay oo aan lahayn war AJ hadduu reerkan Majeerteen uu sheegtay, ee weliba siduu sheegay inuu reerkan u dhashay, ee weliba reer Majeerteen ka mid ah, in yacni annaga aan dhahnay way soo korsadeen laakiin iyaga mayna dhalin, hadday dhaleenna may soo baxaan aan lahayn. Haddeertaan shaksi ka mid ah horta bannaanka imaaday. Waa arrin loo baahnaa oo weliba haddeertaan waa la wada doodi karaa. Waan dhihi karnaa war ninka AJ ahaa maadinkaa dhasheen haa, maamadiina intaan lasoo fadhiisiyo dood hadda furan waa la bilaabi karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago muuqaal haddeertaan meesha ay leedahay Nairobi aan joogi jirnay intuu leenka noo socday, Four Street baan degnayn, oo ay leedahay meesha ay sheegtay, oo weliba hadda adresska ay sheegto waan deganna ay tiri wiil ka warramaya ayaa rabaa inaan kula wadaago. Laakiin intaan kula wadaagin ka hor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: gabadhan hadalkeeda maxaa kaaga baxay? Gabadhan hadalkeeda, Idil Faarax, maxaa hadalkeeda kaaga baxay oo weliba ku adkaysanayso leh AJ Family anuu ila dhashay, anuu i walaal yahay, ee Daahir Calasow arrintan u wado waa beentii, weligii Eelay xitaa qof ka mid ah xitaa lamuusan saaxiibin, maxay tahay waxyaalahan been abuurka uu ka samaynayo wiilka? Okay, waxaan rabaa marka inaan gabadha su'aal aan weydiino. Gabadha inaan su'aal weydiinaan rabnaa. Horta Daahir Calasow xaggaa inoo dhiga iyo dadkan kaloo doodayo ayagana dhankaas kale aan dhigno. Waxaan rabnaa inaan isku soo reebno maamada iyo AJ. Waa hadeertaan dadyowga aan doonayno in AJ intuu hadlo uu yacni maamadaas si ay relief u dareento, ee yacni waxaa weeye painka ku taagan ee hadda tacadiga ay dareemayso si uu uga kala yaraado. Maamada aan qancinne, AJ ha ku qanciyaan gabadhan iyo dadyowga hadeertaan AJ la dhasheen. Maamada ha ku qanciyaan in yacni waxaa weeye ay dhahaan: "Maamo, wiilkan ee adiga miyaa hadda qofka sheeganaya miya haa?" Maadaama ay tahay qof yani waxaa weeye Soomaali waxay ku maamaadaa qof yani waxaa weye baadi ka maqan tahay, ee qof ay hal ka maqan tahay maxay dhahan? Yani haan buu gacanta geliyaa. Maamada maadaama ay baadi ka maqan tahay in la qanciyo, yani biological DNA test ha la sameeyo. Marka biological DNA test waxaa lagu samayn karaa in lasoo qaado wiilka ee AJ dhacaankiisa ah oo maamadana lasoo qaado si ayada loo qanciyo. Laakiin haddeertaan ma arko cid yacni ka hadlayso ee AJ in yacni uu qanciyo maamada. Cid yani waxaa weye ka hadlayso inuu qanciyo maamada ilaa haddeertaan ma arko. Laakiin anyway, si walbo ay tahay, horta waxaan rabaa inaan muuqaal kula wadaaga haddana oo weliba wiil ka hadlaayo ee sheegayo in ninkaani reer Nairobi uu ahaan jiray oo weliba Four Street uu deganaan jiray, uu yahay nin Raxaweyn ah oo weliba reer Koonfur Galbeed ah, uusan ahayn reerka haddeertaan isaga yani waxaa weeye uu isku dhadhajinayo.
Maamada miskiintan inay hooyadii tahay inoo qirayo ayaa raba inaan kula wadaago marka hore, laakiin muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Bal muuqaalkan aan hal mar isla daawano.
Jeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegaayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, Four Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer Four Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirna, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray. Eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga cidday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Caliso hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii laysoo waco inaan ku kaftami jirnay, aabbaha iyo Raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo Eelaweeqaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku foor jireen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Marafla maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaan, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkii, waa qaraabadeed, laakiin waa isku foorjee jirnay. Eelaawiiqa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwii la shabeelle laga tag, eelaawiiqa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa Raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi bilah, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaagan ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune. Weliba AJ-na markaas Xasanan kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo Mahad Gabeeda lahaayo oo aniga family aan nahay ayaa macnaha wuxuu ku dhihi jiray, "Niyahow, adiga moqoryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay?" Camal ku dhah. Waxaa dhihi fartaas isticmaali jira dhahday, fartaas dhexe aa isticmaali jira. Xataa maalintii waa xasuustaa meesha aan taagnayn, xasuustaa xataa maalinta asas dhays Four Street ayaan taagnayn, dabaqa Dubay hoostiisaan taagnayn. Aan ilaahu adaa weyn waa. Koley ninkan ciddaas filmkaas wuu yahay, markhaati ma doonato waay. Haddii la dad badanaan soo xiriirnaa oo reer macnaha Four Street dabaqa 2000 ka deganaa. Aniga dabaq 2000 kama bixi jirinba, day and night beeskeenooba ahaa jirinba. Xafladaha aroosyada markaan ka imaano beeskeenooba ahayba dabaqa 2000 ka, dabaqa u sarreeya iyo beeskeena ahaa jirin. Qaabta ku xigtaa yaa xasuusta Katuusa Kambala buku daraa gabiid abaay abaay. Marka ninkan oo markhaati madoonad ciddaan wuu yahay, Raxaweyn wuu yahay, Yantaar wuu yahay. Cid sharafla ayaad ka dhalatay. Waryaa, waryaa, Raxaweyn cid laga carar maahna, waa cid la sheegto maanta Soomaaliya maanta dadka ugu baawarka iyo magaca dheer waay. AJ waa qaldantahay, brotherkay Xasan Farayo waa qaldan tahay, saaxiibkeygiyo reer Four Street waa lagu soo qabtay. Gabadhaas Ilaahay khayra siiyo. Wejigi wax yaroo gargarkaan iyo xoogaa cadaad mogiyo, wejigii waay. Hataa laftiga saa aa jira, laftiga caata naf aa jira, caata naf taab tacbaan aa jira. Saciidiin dadki waagas yaqaan waxba aqoon karaan, qaarkood miyay fahmi karaan. Xoogaa waa isbedelay, waa cayil, wax yar waa weynaaday. Ar adduunyaha, ar adduunyaha, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Daari Cali socotaa hala gaarsiiyo, hay soo waco TikTok, ha igala soo xiriiro. Xog buuxdo anaa hayo oo dhammaystiran. Ninkaas inaa isla baashaal jirna, asxaab isla ahayn, isla meel walba isla aadi jirnay, xafladaha aroosyada meel walbo. Xasan Farey waa la yidhaahdaa, waa hooyadiina, waa hooyadaas familkaasna wey. Anaga ku dacaydi jirnay, reer Buura kabaa tahay, anaga ku cay jirnay, eelawiiqa tawas eylayo anaga dhihi jirnay. Yeentaaraa tahay, Raxweynaa tahay, Digil Miriflaa tahay, dad sharaflaa ka dhalatay, reer Buura kabaa tahay. Hooyadaa hooyadaa waay, ha inkirin. Ilaahay ku abuurta ka baq waalidkaaga adduun iyo aakhira ayagaa maanta ajir lacagooda ayay jannada ku jirtaa. Video intaas ayaa u duubay, videoga hal share gareeyo.
Horto gabadha hadalkeedii ayaan weli si tixraacinay. Gabadha waxay tidhi AJ annaguna la dhashay oo weliba waa walaalkay. Gabadha waxaa laga yaabaa kolley horto in AJ da ahaan ay ka yar tahay.
Wejigeedii iyo markaan fiirino shaksi ahaanteeda, waxaa laga yaabaa in da ahaan AJ ay ka yarta. Hadalkeeda si fiicanna loo fahmo. Kalama jeedi gabadhan AJ markay sheeganayso, yani waxaa weye waa isku nabnabaysaa ma aha. Qofka yani markuu da ahaan isagoo yar reerkooda uu qof kusoo biiro, xitaa markuu weynaado yani wuxuu la qabsanayaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii markuu yani yareed ka dhexaysay oo qaacidaduu ka aaminsanaa qofka inuu walaalkii yahay ayaa weliga ka dhaadhacsanaanayso. Xitaa qofka ilma adeertiin markuu reerkiinu kusoo koro, wuu kaaga duwanaanayaa midka ilma adeerada aad tihiin ee waxaa weeye aad bannaan kale kusoo kala korteen. Yani waxaa weeye siina isku dhexgelin ayaa kan isku dhexgelaysaan. Okay, marka wiilka adeerta wuxuu ka sheekeeyey u dhahay 4 Street Nairobi waa la yaqaanaa. Ninkan bilaash buu reerkiisa u sheegan la'yahay, reerkiisa bilaash buu uga cararaya. Reerkiisa ninkan inuu ka cararo maxaa sababayo? Waa su-aal in la isweydiiye mudan. Waayo reerka reer laga cararo ma ahanbo, waa reer siduu hadda ninkan u sheegay. Maanta Soomaalida waxa weeye kuwooda caamihii culamo leh, Soomaalida inta qabiil walba uu leeyahay leeyihiin. Ma aha reer iyaga astaan u gooni ele maaha. Ninkan waayi marka reerkiisa uga cararaya, marka waayi uu reerkiisa uga cararaya, waa su-aal kolley ilaa haddeertan hangin ah oo annaga dhexdeenna aan isweydiinayno. Intaa markaan kaga soo tagno AJ Family, gabadhan sheeganayso hal fariina horta aniga leeyahay, hal fariin ayaan leeyahay. Halka fariin oo leeyahay waxay tahay Daahir Calasow iyo baqbaqdiisa iyo waxaan u wada intaad gooni dhigtaan aad dhahdaan aniga we put aside, yani waxaa weye Daahir Calasow iyo fuustooyinka waxaan uu soo riixayo, maamadaas miskiinta ah il gooni oo weliba il naxariisa intii lagu fiiriyo ha la dhaho: "Waryaa kaala AJ, inta soo fadhiiso, maamadaasoo hooyadaa ma aha. Haddii hooyadaa tahay ay ku sheeganayso, maadaama ay annagoo dhan hooyadeen tahay, waayo qofku markuu naga wen yahay uu waalid yahay waa hooyadeen sida saxda aan naqaano. Marka AJ Family, maamadan hooyadii wayba tahay hadda saanay ku tahay. Hooyo walbo Soomaaliyeed hooyay inoo tahay, soo maha? In maamadan la qanciyo, familkan horta laga dhaadhiciyo. Daahir Calasow waa kan yiri, hebelo waa kan, waxaa joojiya. You quite those things, yani waxyaalahaas joojiya horto. Waxaad soo qaadataan keliya qaacidada ah: maamada miskiinta uwadnaa ka maqan, haa, hay waan qancinaynaa. Intaasoo keliya dhaha, intaasaa laidinka doonayaa. Ma naqaano yani maambo, yani waxyaala kala yani darbiyada madax garaacaysaan joojiyaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida cadeedbo, hooyada miskiinta aan u duceyno, ummadda islaamkana Allah u gargaaraan leenahay.